Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Weli waxaynu ku dhex jirnaa kitaab aliqraar iyo hadallada qirasho noqonaya iyo kuwa aan noqon ahayn. Waxa uu ku xigsiin doonaa mualifku raximah llahu tacaala waxaa loo yaqaano istinaaga. Haddii qofku qirashadii uu wax ka soo reebo, odha waxaasaan qirtay waxaana ma qiran, iyo fasalka u dambeeya kitaabkan oo ku saabsan fi liqraari binasab, qirashada qofku uu qirto ciddaasi inay isaga ku abtirsato iyo axkaamta ay masaladaasi leedahay. Qaala fain kaana hadduu ahaa qaala mid yidhi fii dimati, ay lahu calaya alfun, kun buu igu leeyahay, kunkaasoo fii dimatii dumadayda saaran, aw deynan ama deyn xaggeed ka ahaaday, oo haddana uu yidhaahdo intuu kun keeno, kunkan sheegaya waa kan oo wadiicu ahaa, sudiqa waxaa la rumaysan doonaa almuqaru lahu, ka wax loo qirayee leh kunkan wadiicada isaga waad ii qirsan tahay, kun kalena waan kugu leeyo isagana aada horey igu qiratay oo aada sheegtay inuu dumadaada saariyo inuu deyn yahay, kaasaa la rumaysanaya cala almadhabi sida raajixa marka la eego. Waxaa loo rumaysanayaana waxa ay tahay leanna wax qofku uu ihi dumadaydu saaran yahay ama waa deyn, wadiica ma noqon karo. Wadiicadu waa cayn oo wax la taaban karo, walcaynu laa takunu fi dimati walaa deynan. Caynta ama shayga la taaban karaa dime ma noqdo, deynna ma noqdo. Wadiicadu waxay qofka fii dimatihi noqonaysaa uun haddii ay baaba'do oo dee tacadi xadgudub uu sameeyey ama taqsiir uu sameeyey ay ku baaba'do, ayaa qiimaheedii ama magdhowgeedi uu noqonaya mid dumadiisa saaran. Laakiin halkan dee telef iyo baaba ma sheegan, marka laga yeeli maayo. Waxaa la leeyahy 2000 baa lagugu leeyahay, kunkaad hadda qirsan tahay ee aada leedahay waa kan oo waa wadiicu ahaa, amaanaad ii dhiibatay u ahaa, iyo kunkii aad marka hore qiratay aad tidhi lahu calaya alfun fii dimati aw deynan, oo isku mid ma noqon karaan, oo sifada ayaa kala duday, oo mid waxaad ku sifaysay inuu yahay fii dimatika iyo inuu deyn yahay, midna waxaad ku sifaysay inuu wadiico yahay. Labada sifana waa kala duwan yihin, marka 2000 bay kala noqonayaan. Qultu waxaan yihi buuhi alimaamu Nawawi raximah llah, faida qabilnaa haddaynu aqbalnaa tafsiira fasiraadda bilwadiicati uu ku fasiray oo xaaladda hore ah, waa markuu yidhi un lahu calaya alfun, kun buu igu leeyahy, kadibna uu kun keenay oo uu yihi kunkii waa kan waana wadiicu ahaa. Haddaynu aqbalno fasiraadda kunkii uu yihi waa laygu leeyay wadiicada ku fasiray, falasaxu sidaa saxi annaha amaanatun weeye, waa inay wadiicadaasi amaano tahay oo yadduhu ay tahay yaddu amaana, oo inuu hore u yidhi lahu calaya alfun, ereygaa calaya wadiicadaasi aynu ku fasirnay hadalkiisa amaananimadii ka saari mayso, oo lama odhanayo maadaama uu yihi lahu calaya alfun aynu kaba aqballo kunkaa fasirista uu wadiico ku fasirae wadiico aan amaano ahayn bay noqonaysaa, oo yaddu amaana aanay ku noqon la odhan maayo. Ee waxaa la leeyahay xukumkii wadiicada ayuunbuu kunku leeyahay mar haddaynu ka aqbalnay tafsiirkaas, oo axkaamtii wadiicada markaa ayuu kunku qaadanaya. Fatuqbalu waa la aqbalayaa dacwahu sheegashadiisa uu sheegta atalafa, baabaa uu kunkii baaba'ay ee uu gubtay ama daad qaaday ama la xaday isagoo wax xadguduba samayn, bacda aliqraari qirashada dabeed uu baaba'ay, iyo wa dacwo raddi sheegashada uu sheegto inuu soo celiyey waa laga aqbalaya. Waayo hada shanu lwadiica, wadiicadu arrinkeedu sidaayo qofka haddii alaab loo dhiibto Ama lacag loo dhiibto, wadiica ahaan loogu dhiibto, oo uu yidhaahdo way baaba'day, wax xadgudubo isagu uu sameeyo caddayn loo hayaana aanu jirin, waa la aqbalaya hadalkiisaas. Haddii kii u dhibto idhaa may baabi'ina, dhaarun buu ku leeyahay, wax magdhowana laga weydiin maayo, marka horaa la aaminay. Hadduu idhaahdo waan kuu soo celiyey kunkii wadiicada ahayd ee aan kuu qirtayna, waa la aqbalayaa sheegashada u sheegtay soo celinta. Sida wadiicadaba qofkii loo dhiibtay hadduu idhaahdo waan kuu soo celiye, looga aqbalayo. Xukmulwadiica ayaa sidaa iska ah. Marka halkan wuxuu yihi fal asaxoo khilaaf buu tilmaamay, soo maa? Wadiicada ma khilaaf baa ku jira hadduu qofku sheegtay inay baaba'day ama inuu soo celiyey in hadalkiisa la aqbalayo? Maya. Haddaa tan maxaa kunkan wadiica ahaan looga aqbalay? Maxaa khilaafka geliyey? Waxaa khilaafka geliyey ereygaa uu yihi lahu calaya ayaa wuxuu tilmaamayaa bay yidhaahdeen in wadiicaba ha noqdee ay madmuuno noqoto, yaddu amaana aanay ahayne yaddu damaan ay noqotay oo tacadi uu sameeyey. Muxuu odhan waayey lahu cindii iyo lahu maci ee lahu calayada u geeyey? Waxay tilmaamaysaa bay leeyihin inuu xadgudub ku sameeyo, xadgudubkiisa awgii ay u baabaaday oo yaddu ay ka baxday yaddu amaananimadii oo yaddu damaan ay noqotay. Muqaabil asaxu saasuu leeyahay. Markuu yihi bacda aliqraari, sheegashada uu sheegto shaygii inuu baaba'ay, kunkii inuu baaba'ay qirashada dabadeed waa inuu noqdo. Soo celintuna saasoo kale bacda aliqraar waa inay noqoto sheegashada soo celinta uu sheegtay. Soo tila lahaa wuu sidaaba, wuxuu yihi uma jaa bialfin waqaala aradtu bi hada wa wadiicatu. Waxaa la leeyahay wuxuu yidhi markii aan qiranayey horteed baa wadiicadii ay baabaaday, wadiicadii aan qirtay. Oo markaad qiranaysa maxaad u sheegi weyday? Eed u lahayd kun baa ninkani uu igu leeyahay ama aanu hayaa. Aqrartu biha danan baqaa'aha, waxaan u maleeyey inay baaqi tahay, inay weli tallaabaan moodayey. Wuxuu yihi wain qaala hadduu idhaahdo lahu hebel waxa u sugan oo cindii agtayda ugu sugan aw maci ama la jirkayga ah oo anu haya alfun kun, oo muu odhan calaya, muxuu yihi cindii iyo maci. Sudiqa waa laga rumaysan fii dacwa lwadiicati, sheegashada uu sheegto kunkaasi inuu wadiico ahaa oo axkaamtii wadiicada uu yeelanayo, iyo waradii sheegashada uu sheegtay intaa dabadeed inuu soo celiyey, iyo watalafi sheegashada uu sheegtay inuu baaba'ay qatcan khilaaf la'aan. Wallahu aclam. Waayo ereyadu isticmaalay baa tusinaya wuxuu inuu wadiico ahaaba, oo cindii iyo maci iyo waa ereyada lagu isticmaalo wadiicada, inaanu dayn ku ahayna wadiico uu ahaabay ereyadaasi tusinayaan. Marka haddii axkaamtii wadiicada yeelanaysaa inay wadiico ahayd sheegistu ku sheegay waa laga aqbali, axkaamtii wadiicadana waa yeelanaysaa. Hadduu idhaahdo waa baaba'day waa laga yeeli, dhaarun baa lagu leeyahay haddii laga rumaysan waayo. Hadduu idhahdo waan soo celiyena waa laga yeeli, liannahu laa ishcaara lihada lafdi bidayniyati walaa bidamaan. Ereygaa cindi iyo maci kunku inuu dayn ku ahaa iyo kun magdhowgiisa lagu leeyahay inuu ahaa toona ina dareensiin maayaan, bal waxay u dhow yihiin inayna dareensiiyaan inuu ahaa kun waxa weeyaan ammaan ahaan uu hayay. Walow aqara hadduu qiro qofku bibeycin iib, ninka hebel tusaalaan gaariga waa kala iibsanay, aw hibatin wuxuu qiray hibo, wa iqbaadin ay maca iqbaadin, hibadaasi oo wareejina ay la socoto, qofkii wax loo hibeeyey lagu wareejiyey.
Oo iqbaadka muxuu raaciyey? Hibo qura muxuu u koobi waayey? Leannahu hibada mar haddaan shaygii laysu hibeeye la kala guddoomin axkaama laha. Qofku hadduu waxaasaan kuu hibeeyey intaanu kugu wareejin isagaa weli iska leh, waan ka noqday hadduu ku idhaahdo waxba kuma lihid. Hibadu waxay laazim noqonaysaa wixii lagu hibeeye aada milkiyeyso aada yeelanaysaa oon lagaaga noqon karin marka lagugu wareejiyo. Marka aw hibatin wa iqbaadin maca iqbaadin, hibo iyo wareejin wada socda ayuu qiray inay dhacday. Shaygaa qofkaasi uu u hibeeyey, qofkii uu hibeeyena uu qabdiyo uu la wareegay, intaasuu qiray. Uma intaa dabadeed qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa arrinkaasi madkuurka kaa la sheego beyca iyo hibada maca iqbaadka ahi faasidan buu ahaa. Oo iibkii uu qiray inuu dhacay ayuu wuxuu yihi iib faasida buu ahaa. Hibadii uu yidhi shayga waa hibeeyey waana la qabdiyey waa la guddoomay, u hi hiba faasida bay ahayd. Wa aqrartu waxaanaan u qiray markaan lahaa shaygaa beyca iyo hibada waxaan u qiray lidani malayntii aan meleeyey asixata inuu caqdigaasi ansaxay. Lam yuqbal sheegashada uu sheeganayo baycii iyo hibadii uu qiray inay faasid ahayd laga aqbali maayo. Waayo lianna alisma yuxmalu cinda alidlaaqi cala asaxiix. Shayga magiciisa haddii la sheego waxba aan la raacin, inuu sax ahaa iyo inuu faasid ahaa waxba toona lama raacin. Bayc baa la sheegay, ninka iib baana dhex maray bu ihi, waxna ma raacin. Ka saxdaa un baa lagu qaadaya, ka saxda ayuun baa lagu qaadayaa oo laga yeeli maayo sheegashada marka dambe uu sheegtay inuu ahaa fasid ilaa bibayina, inuu caddayn keena mooyaane. Ma aha beyca iyo hibadoo qura, magacyada kale axkaamtu ay ku xidhantao dhami waa la mid. Kiro hadduu sheego si saxa inay u dhacday ayuunbaa markaa magacaa lagu qaadayaa. Nikaax hadduu sheego u dhahdo gabadhaa waan guursaday, oo intaa dabeed u dhahdo guurkuba faasid buu ahaa, laga yeeli maayo. Nikaaxa uu sheegay cala saxiix un baa lagu qaadaya, nikaax saxa inuu ahaa. Shareecadu waxay ku dadaashaa cuquuddii heshiisyada dadka dhex maraya inay fulaan oo aan wax dib loogu kala noqday aanay noqon. Marka la iska aqbali maayo qof yidhi fasid buu ahaa caqdigaas ama heshiiskaas, laga yeeli maayo. Walahu waxaa u banaan kaa hadalkaa laga aqbali waayey taxliif lmuqari lahu, kii wuxuu u qiray iibkaa u qiray ama hibadaa u qiray inuu dhaarsado. Waayo dee waxaanuu sheegaya wax suurtooba. Waxaaba dhici karta markuu leeyahy baycu fasid bu iyo hibadu fasid ba ahayd inay runtiiba tahay, laakiin xukum ahaan la aqbali waaye. Marka wuxuu xaq u leeyahay kii uu u qiray iibkaa iyo hibadaa marka dambe uu yihi waa faasida laga yeeli waaye inuu dhaarsado. Oo maxay ku dhaara buu odhanayaa? Inaanad ogeyn iibkaasi inuu faasid ahaa iyo hibadaasi inay faasid ahayd inaanad ogeyn igu dhaara buu odhanaya. Fa ina kala kii wuxuu u qiray hadduu dhaartii diido uhi anuu ku dhaaran maayo inaanan ogeyn iibkaasi inuu faasid ahaa iyo hibadaasi. Xalafa waxaa dhaaranaya almuqiru kii qirtay iibkii iyo hibada, wa beri'a waana beri noqonaya, waxba lagu yeelan maayo. Oo hadda u fiirsa halkan waa dhaartan maxaa la idhahdaa? Waa yamiinu radd, waa dhaar lagu soo celiyo. Qofkii dhaarta xaqa u lahaa ama xaq loogu lahaa hadduu dhaaro waayo, taasi waxay xoojinaysaa dhinaca kale, dhaartii dhinaca kale u wareegaysa. Dhaartu marba waxay martaa labada qofe wax isu sheeganaya ka dhinaciisu ama sheegashadiisu ay xoog badan tahay. Oo hadduu qof qof wuxu sheegto caddayn uu keeni waayo, mid dhan iyo mid dhiman midnaba ma keenin, dhinaceebaa xoog badan ka wax loo sheeganaya xaggiisa. Ile asalku inaan waxba lagu lahayn, ilahay wuxuu abuuray iyadoo waxba lagu lahayn, markaa dhaartu xaggiisay maraysa. Kii tusaale ahaan wax sheeganayey ayaa caddayn dhiman la yimi, Dhaartu xaggiisay maraysaa marka. Oo hal markhaati buu keenay, dhaartaada raaci baa la odhanaya, waa loogu xukumaya. Oo mar walba dhaartu muddacaa calayhiga xaggiisa unma marto. Alyamiinu yakunu fi ljanib alaqwa, dhinaca xoog badan unbuu maraya. Marka qofkii dhaarta lagu lahaa oo kii wax loo qiray ah ayaa dhaartii diiday, taasi maxay xoojinaysaa? Kii sheeganayey iibkaas iyo hibadaa iyo inay faasita xaggiisa xoojinaysa. Marka xaggiisu markay xoogoodada dhaarta xaggiisa u wareegeysa. Qofkii dhaarta lagu lahaa hadduu dhaaran waayo, taasi waxay xoojinaysaa kii kale dhinaciisaoo dhaartu xagga kale u wareegeysaa, dhaartaasaana loogu xukumayaa. Oo alyamiin lmardudatu kaliqraari aw kalbayinati. Dhaarta qofka lagu soo celiyey kii dhaarta lahaa markuu dhaaran waayey, qiraaloo kale weeye iyo caddaynoo kale ayay ka dhigan tahay. Marka halkan uu yihi beria wa beria, halka waa la bushiye. Waxa waxaa sax ahayd inuu yidhaahdo xukma bibutlaani, ila waxa la isku haystay muxuu ahaa horta? Waxbaa lagugu leeyay, laguma laa, layskuma haysan. Ee iibkaasi si saxa buu u dhacay iyo faasid weeye, hibadaasi saxay u dhacday iyo faasid weeye la isku haystay, soo maha? Marka kii sheeganaya fasaadka marka dhaartiisa lagu rumaystay, dee beria in la yidhahdo maaha, waa in la yidhahdo xukima bibutlaani, iibkaa baadilnimadiisa la xukumayo, dee tiisii baa loo raaci, hibadaana faasidnimadeeda la xukumi doonaa. Walow qaala hadduu yidhahdo shaksun qof, haadihi daaru daartani lizaydin bay usugnaatay, gurigan markaa qolalka badan leh ama shaqooyinka badan leh. Haddana wuxuu uhi bal licamrin, maye sayd umay sugnaane Camar bay usugnaatay buuhi, oo iyada lafteedii. Aw khasabtuhaa buu uhi, waan dhacay daartan min zaydin, Zayd ninka la dhaha waan ka dhacay. Haddana wuxuu ihi bal camrin, maye Zayd maahe Camar baan ka dhacay. Sullimat waxaa daartaa gacanta laga gelin lizaydin, Zayd baa gacanta laga gelin doonaa oo lagu wareejin doonaa. Waayo dee marka koowaad soo isaga umu qirin, uma odhan daartan Zayd baa liyo daartan Zayd baan ka dhacay. Hadalka dambu ka daba keene uu leeyahay maye Camar baan ka dhacay ama Camar baa daarta leh, waa noqosho qirashada hore uu ka noqday. Wاlrujuucu can aliqraari bixuquuqi alaadamiyiin laa yasix. Qofku wixii xuquuqda bani aadamka ku saabsan qirashadii uu qirtay noqoshada uu ka noqdaa ma ansaxayso. Xuquuqda ilahayse way ansaxaysa, lakiin xuquuqda bani aadamka mar hadduu qirto waa ku dheganya shaygaas, xataa hadduu bayino keeno waa inagii nidhi oo qirashadiisa hore inay khalad ahayd, hadduu caddayn u keeno iyo markhaatiyaal iyo wax walba uu keeno laga aqbali maayo, waayo caddaynta qirashada ka xoog badan. Marka qirashadii caddayn laguma burin karo. Isagii baaba yidhi waa laygu leeyahy, soo ma? Laba markhaati buu kuu keenay oo le qirashada uu ku khaldanaa, uu ismoodsiiye. Labada markhaati qirashadiisaa ka xoog badan, marka qirashadiisii markhaatiyaasha meesha lagagama saari karo. Marka iminka Zayd buu u qiray, maye Zayd ma lehe Camar baala buu ka daba keenay, soo maha? Waa noqosho qirashadii hore uu ka noqday laga aqbali maayo. Kaa uu marka hore u qiray baa ayaa loo xukumaya. Waladharu buu yihi, khilaaf baa ku jiray qowlka adharkii, ana almuqira qofka qiray daartaas yaqrabu waa magdhabaya, waa gudayaa dhe, qiimataa qiimaheediibuu gudaya, licamrina waa u gudaya. Oo hadduu Zayd qaato, soo ma odhan Zayd baa daartan leh? Maya, Zayd ma leh, Camar baa leh. Zaydkii baa yihi waa runtii anaa leh oo kaa i qiray, isagaa la siinaya, soo maaha? Camarna halkan uu soo istaago wuxuu ihi anigana tuu ii qiray meeday, taydii baan rabaa. Isna wuxuu ila wuu qiray isagane, magdhowga daartaasi ama qiimaheeda ayuu ku yeelanaya, liannahu xaala bayna wa bayna milkihi biiqraarihi alawal. Qirashadaa hore Zayd uu u qiray ayuu isaga iyo daartii ku kala gudbay. Waalxayluulatu sababu damaani, qofku waxaad lahayd haddii uu idinkala dhex galo ku weysiiyo, magdhow bay sabab u noqotaa taas.
Waxaad adigu lahayd buu oo kuu qirsanaa buu ku weysiiyey, oo hadal uu yihi sida kan oo kale ama ficil uu sameeyey baa inaad weydo wixii uu kuu qirsanaa sababay, dee magadhowgiisaad ku yeelanaysa. Waxaa loo yaqaano xayluuladu sabab lidamaan. Tusaalayaal badan bay leedahay. Gaadhi buu kaa dhacay, gaadhigiibaa isagana laga dhacay, ama gaadhigiibaa gubtay, ama wuu qalibmay, gaadhigaagii baad ku leedahay adigu. Awr buu kaa xaday, awrkiibaa isagana ka sii baxsado, meeluu joogo lama garanayo, ama bahal baa cunayba, awrkii baad ku leedahay adigu. Waayo xayluuluu sameeyey, shaygii aada lahayd iyo adiga ayuu idinkala teeday, oo xadista ama qaadashada ama wax ayuu idinku kala teeday. Wuxuu yihi wayasixu waa ansaxaya alistithnaau soo reebista. Halka waxaa ka bilaabmaysa axkaamta istinaaga. Istinaagu waa maa lowlaahu ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lawali, waa wax hadalka haddii aan lagu darin waxa weeyaan waxaan la sheegayaa ka ka horreeya uu geli lahaa. Haddana jaaa طulaab, ardaydii baa yimi, ilaa zaydan, ilaa zaydan haddaanan odhan lahayn, dee Zayd ulaabta hadduu ka mid iyagunbu kuwa horunbuu ku jiri lahaa, soo ma? Ilaa zaydan tambaa isaga ka saartay kuwa yimi. Marka istinaagu meelo badan buu galaa. Meeluhu gala waxaa ka mid ah aliqraar. Qofkii baa waxbuu qiranayaa, dabeetana wixii qiraalkiisii buu wax ka soo reebaya. Wayasixu waa ansaxayaa buu ihi alistithnaau soo reebisti, ay min aliqraari, qirashadii wuxuu ka soo reebo. Oo dee qur'aanka iyo sunnaha intaba waa lagu sheegay istinaaga. In itasala hadduu la xidhiidho soo reebistu, hadday la xidhiidho kii wax laga soo reebayey oo aan la kala jarin, fain infasala fahuwa laqwun. Haddii soo reebistu ay ka go'do oo ay ka soocanto kii wax laga soo reebayey, soo reebistaasi ansixi mayso, wixii o dhan baa lagu leeyay. Lahu calaya alfun, 1000 buu igu leeyay aan u qirsanay buuhi. Wakti dambe ayuu yihi ilaa miatan, 100 baan ka reebay, 100 baanu igu lahayn, kunkaa 100 ka mid aanu igu lahayn, laga aqbali maayo. Lakiin hadduu isku xidhiidhiyo lahu calaya alfun ilaa mia, waa laga aqbalaya. Marka istinaa fi liqraar inuu ansaxo maxaa shardi u ah? Marka koobaad alitisaal, saa uu sheegay, in itasala kaasaa shardi u ah. Dhibi maayo aamuska yar ee uu aamuso qofku, tusaale ahaan neefsi oo kale, lahu calaya alfun buu hi suu yaro neefsado, ilaa mia buu markiiba ka dabageeyey. Ama wuxuu aamusay lilciyi, oo waa qof aan hadalku hore uga soo bixinba, ili dadku waa kala duwan yihiine. Kunkiibuu ku dhawaaqayo, dabeetana waa la yaro qabtay, hadalkii hore uga soo bixi waayey, intii uu ka soo reebay uu deetana ka daba tuuray. Taasi waxba yeeli mayso, hadday alaaqa noqoto iyo hadday noqoto iqraarka iyo waxaasoo dhan. Walam yastagriq wayasixu wuu ansaxaya alistithnaau in itasala hadduu la xidhiidho soo reebistu, hadday la xidhiidho kii wax laga soo reebayey, walam yastagriq oo aanu maashayn, oo haddii waxaanuu soo reebay kii wax uu ka soo reebayey uu leeg yahay, soo reebistiisu waa waxba kama jiraan. Oo lahu calaya alfun ilaa alfa, 1000 buu igu leeyey, 1000 mooyaane. Dee waxay ka dhigan tahay inuu ka noqday qirashadii hore, soo ma? 1000 buu igu leeyay bu ihi, deetana haddana 1000 buu soo reebay. Soo reebistaasi waa noqosho qirashadii hore oo ka noqday. Alrujuuc can aliqraar fi xuquuqi alaadamiyiina lama aqbalayo, waxba kama jiraan. Hadduu kaba sii badiyana dee waa kaba daranba, hadduu lahu calaya alfun ilaa alfayn ma soconayso. Waayo lahu calaya casharatu ilaa cashara waa bail, waana bilijmac ila man shadda, cid shaadowday uun mooyaane culimada guud ahaan way isku waafaqeen.
Alistithnaa almustaqriq annahu laa yasix, ma ansaxayso soo reebistaas. Oo wuxuu ku yidhi islaantiisii anti taaliqun halaatha ila halaathan, saddex dalqadood baad ku furan tahay oon saddex ka ahayn, saddexdaasay ku furan tahay. Soo reebistiisa waxba kama jiraan. Masaa'ilay sheegeen waxaa ka mid ah Islaam baa odaygeedii ku dhegtay oo waxay tidhi war yaa gabadh kalaad guursatay, naama guursana idaa. Waxay tidhi ku dhaaro gabadhaan aniga ahayn inaanad qabin. Bal hadda u fiirsada masalada, gabadhaan aniga ahayn inaanad qabin ku dhaaro. Suu uhi wallaahi gabadhaan adiga ahayn ma qabo, iyadaa furmaysa. Wax badso wax beel bay leedahay wey taas, waayo dee waa istinaa mustaqriqa wey. Gabadh kale haddaanay jirin iyadaa furmaysa. Ila wuxuu soo reebay soo maaha, wuxuu soo reebay iyo wuxuu ka soo reebay baa isleeg soo maa, waa gabadh iyo gabadh. Marka mar haddaanay taasi jirin iyadaa furmaysa, lafteedaa furmaysa. Haddiise dee taa kale la magacaabay uu yihi gabadh heblaaye la idhaahdo inaanan qabin ayaa iga wallah, ama gabadh reer hebela oo iyadu marka hore de ay wax sheegtay, tiri gabadh heblaaye la dhaa waad qabtaayo, gabadh reer hebelaad guursatayo, taas iyada way ka duwantao dee mid cayiman oon iyada ahayn buu furnigu ku dhacaya. Laakiin waxaynu sheegaynaa markaanu cayimin ee uu yidhi wallaahi gabadhaan adiga ahayn ma qabo, haddii ay runtii tahay oonu qabin, wuxuu yihi ha gabadhaan adiga ahayn haddaan qabo way furan tahay, iyadaa furmaysa, ila waa istinaa mustaqriqe. Falow qaala hadduu idhaahdo lahu calaya casharatun 10 buu igu leey ilaa tiscatan sagaal mooyaane ilaa hamaaniyatan. Lahu calaya cashara 10 buu igu leeyahy ilaa tiscatan sagaal aan ka ahayn oo tobankaa sagaal ka midaanu igu lahayn, ilaa hamaaniyatan ha sagaalkaa sideed ka mida buu igu leeyahy, ilaa hamaaniyan dambe waa sidaa. Wajaba waxaa ku waajibay tiscatun sagaal. Marka waxaan loo yaqaano istinaagu qaaciduu leeyihi oo alistithnaau min alihbaati nafyun wاlistithnaau min annafyi ihbaatun. Hadal la sugay oon la diidin oo nafyi aan la gelin haddii wax laga soo reebo, waxaa laga soo reebay waa la sugay. Oo iminka soo ma odhan lahu calaya cashara ihbaat mata ya ila nafyi kuma jire. Ilaa tisca sagaalka laga soo reebay miyaa la sugay mise waa la diiday? Waa la diiday. Oo alistithnaau min alihbaati nafyun, sagaalka layguma laha weeye. Wlistithnaau min annafyi ihbaatun, wax la diiday haddii laga soo reebana waxaa laga soo reebay waa la sugay. Waa cagsiga un adigu, waxa la soo reebay wuxuu cagsi ku yahay ka laga soo reebay. Ka laga soo reebay hadduu yahay mid la diiday, ka la soo reebay waa mid la sugay. Ka laga soo reebay hadduu yahay mid la sugay, ka laga soo reebay waa mid la diiday. Marka imika lahu calaya casharatun, tobanku waa ihbaat, ilaa tiscatan sagaalka uu ka soo reebay markaa waa nafyi oo sagaal layguma laha weyaan macnuhu. Ilaa hamaaniyatan sideedda sagaalku ka soo reebay, sagaalku ma manfi ba mise waa muhbat? La, sagaalku waa manfi, wuu diiday de sagaalka layguma laha weyaan de, ilaa tiscatan layguma laha weyaan macnuhu. Marka sideedda uu sagaalka ka soo reebay muhbat bay noqonayaan, kuwa uu sugay bay noqonayaan. Ilaa tiscada oo manfiye ah miduu diiday buu ka soo reebay sideeddee. Wajaba tisca, sagaal baa ku waajib. Sagaalku halkay kaga waajibeen? Waxay kaga waajibeen hadduu qofku isdaba dhigo ihbaat iyo nafyi iyo ihbaat iyo hadduu isdaba dhigo isla markaa aanu jirinna istiqraaqna aanu jirin, waxaa la samaynayaa wixii ihbaata waa laysu geenaya, wixii nafyina waa laysu geenaya, deetana waa la kala jaraya. Iminka sagaalkan halay ka soo ba waxay ka soo baxeen lahu calaya casharatun ilaa tisca, halkaa maxaa ka soo baxay? Waaxida, may waaxida odhane. Muhbat maxaa ah? Casharada iyo hamaaniyada dee labadaasaa muhbata soo maha. Oo casharadu de waa hadal iyada waxba lagama soo reebin, sideeda hadal loo sugay ay tahay. Hamaaniyaduna waxay muhbat ku noqotay liannaha mustathnaatun min atisc oo manfiye ah.
Marka laba shay oo uu sugay baynu haynaa, 10-ka iyo sideedda isu gee, 18 muhbata baynu haynaa. Maxaa manfiya? Tiscada. Tiscada ka jar 18, 9 ka jar, 9 miyaan ahayn? Wajaba tiscatun, 9 baa waajibtay buuri. Wayasixu waa ansaxayaa buuri min gayri ljinsi alistithnaa, waa ansaxayaa soo reebisti min gayri ljinsi, mid aan shayga la qirtay la jinsi ahayn lasoo reebo, oo shaygu qirtay iyo waxaanu ka soo reebaya uu leeyahay isaga laguma laha ayaa kala jinsiya. Oo dee sharciga iyo qur'aanka iyo luqada labadaba alistithnaa min gayri ljinsi waa wax ku sugan wey, waana sida jumhuur usuuliyiin ay ku tegeen. Fainahum caduwun lii ilaa rab alcaalamiin, kuwii cadowga u ahaa buu ka soo reebay rab alcaalamiin. Dee rab alcaalamiin ma la jinsi baa kuwa la cadowga? Maa lahum bihi min cilmi ila itibaaca dhanni, dhanigii baa laga soo reebay cilmiga, isku jinsina maaha. Laa yasmacuuna fiiha lagwa ila salaama, asalaam lagwiga miyay la jinsitay? Waa maya, haddana waa laga soo reebay. Wa ardu laysa biha aniisun, muxuu yihi? Ilaa alciisu walyacaafiiru, soo maheen? Dhul aan cid la weheshada aanay joogin, awrta cadcad iyo waxa yacaafiirtaayo mooyaane. Marka kuwaasina dee wehel maaha, wehelkiibuu xayawaanaadkaa ka soo reebay. Marka alistithnaa min gayr aljinsi ama iqraar ha noqoto ama wax kale ha noqote wax banaan. Wayasixu min gayri aljinsi kaalfin, waa ka iqraari, waa qirashadiisa uu qirto alfin bialfin kun, ilaa thawban mare mooyaane. Wuxu lahu calaya alfun, kun buu igu leey, ilaa thawban mare mooyaane. Marka maradu dee kunka la jinsi maaha, kala duwan yihin. Lahu calaya 100,000 ilaa sayaaratan, 100,000 buu igu leeyey gaari aan ka hayno, gaari macnaa laga reebay. Marka waa ansaxaya thawbkaasi oo kunku maradu ila kunka la jinsi maa, see looga reebaya? Bilqiima lagaga reebaya. Oo maradii baa la odhanaya war maradaad kunka ka reebeysay qiimaheeda sheeg, isagaa lagula noqonaya. Suu uhi maradaa qiimaheedu waa 100, dee waxay ka dhigantun inuu kunkii ka reebay, kunku qirtay inuu ka reebay 100, oonu 100 qiran, 900 inuu qirtay bay ka dhigantay. Wayubayin wuu caddaynaya isagu thawbkaa bithawbin maruu ku caddaynaya, maradaasoo qiimatuhu, thawbkaasoo qiimihiisu duuna alfin uu yahay, kun uu ka yari. Hadduu dhaha mara tusaalehaan 900 maradii baa la yihi waa teey, waa mare heblaayo, qiimaheedu waa 900, kunkii mar hadday ka yar tahay istinaagu waa ansaxaya. Laakiin haddii maradii uu soo reebay uu ku caddeeyo maro qiimaheedu uu kun yahay ka waran, dee waxay ka dhigantahay kun uu kun ka soo reebayoo istinaagiisa iyo soo reebistiisu ansixi mayso, kunkiiba waa lagu yeelanayaa. Tafsiirkiisuna laqwi buu noqonaya iyo istinaagiisuba soo reebistiisuba kun baa lagu yeelanaya. Wa min almucayani wayasixu uu ansaxaya alistinaau soo reebista min almucayani, shay cayiman wax laga soo reebo. Ka haadihi daar, sida inuu yidhah, ka qowl idhaahdo haadihi daaru daartani lahu Zayd bay usugantahay ama hebel, ilaa hada albeyta shuqadan mooyaane ama qolkan mooyaane. Ka daarti waa shay mucayana sooma, waxbaa laga soo reebi karaa. Oo wuxu uhi tusaale ahaan hada alghanamu lahu, adhigan isagaa leh, ilaa hadihi shaata mooyaane, rida ama laxdaa mooyaane. Wax laga soo reebi karaa mubham kun maaha, mubham iyo mucayan labadaba waxbaa laga soo reebi karaa. Aw haadihi daraahim u uhi daraahimtani lahu isagay usugnaatay ilaa da dirhama, dirhamkan mooyaane, dirham mucayana ayuu tilmaamay. Wa fi lmucayani wajhun shaadun wa fii sixati alistithnaai min almucayani, shay la cayimay wax laga soo reebo asixitaankiisa wejhun baa ku jira, wejigaasi oo shaadun, wejigaasi muxuu leey ma ansaxayo. Mucayan in wax laga soo reebaa ma ansaxayso, lianna alistithnaء almuctaad inama yakunu min almutlaq la min almucayan. Shay mutlaqa ayaa wax laga soo reebaaye, shay mucayana wax lagama soo reebay sida la caadaystay bu, laakiin waa shaadba. Qultu waxaan idhi low qaala hadduu yidhaahdo haaulaai kuwaasi alcabiidu ee addoomaha lahu hebel bay usugnaadeen ilaa waaxidan mid qura mooyaane, qubila waa la aqbali doonaa soo reebistiisaas. Oo macnuhu waa maxay? Yasixu istithnaau lmajhuul, shay majhuula oo aan la garanahayn soo reebistiisu way ansaxaysaa.
Ama majhuul ha noqdo min jamiici lwujuh ama min bacdi lwujuh. Oo hadduu lahu calaya casharatun ilaa shay-an, soo reebistiisaas way ansaxaysaa. Shayga isagun baa la odhanayaa fasir, waxaan laga aqbalaya inu hadduu ku fasiro cashare hadduu ku fasiro oo istinaa mustaqriqa buu noqonaya, laga aqbali maayo kaas. Sidaasoo kale acyaantiina waxba ka soo reebi karaa, wuxuu odhan karaa shay majhuula waa ka soo reebi karaa, baabuurtan hebel baale baabuurkaa mooyaane, jagooyinkan hebel baale jaga mooyaane, baabuur mooyaane. Warujica waa la noqon buu yidhi fi lbayaani caddaynta, xagga caddaynta la caddaynayo waaxidkaa uu soo reebay ila isagaa loo noqono. Waxaa la odhan doonaa qirtay addoomahan inuu hebel leeyahay, guryahan, geelan, adhigan inuu hebel leeyahay qirtae, kaad ka soo reebtay waa kee, sheegoo farta ku fiiq ayaa la odhan doonaa. Waayo dee isagaa garanaya kuu soo reebayey, inuu caddeeyana laazim bay ku tahy, waajib bay ku tahy, waayo dee xaqulkhayr baa ku tacalluqa. Oo tusaale ahaan 10 awr weeye, 10-kaa awr hebel baale awr mooyaane buuhi. Dee qofkii uu u qiray 9 awr, sagaalkiisii awr kuwa yihiin garan maayo, kumana tasarufi karo. Marka xaq cid kalea ku xidhan caddayntiisa, waa inu caddeeyo. Hadduu caddayn waayana waa la xidhaya. Waxay la mid tahay hadduu yidhaahdo addoomahaygaasi waa xor hal addoon mooyaane, halkaa addoon inuu sheego oo caddeeyo waajib bay ku noqonaysaa, waayo kuwii kale xaqoodii iyo xornimada ah ayaa ku xidhan. Fain maatuu hadday dhintaan haddaba addoomihii ama awrtii ama ilaa waaxidan mid qura mooyaane, oo wazacama uu sheegto kii laa hebel baale mid qura mooyaane annahu lmustathnaa kan soo hadhay inuu yahay kii uu soo reebay, udhahdo 10 baa dhintay addoomihii mid baa soo hadhay soo maha, kaan sheegaya kaasuu ahaaba, soo ma odhan 10-ka awr hebel baale awr mooyaane, 9 baa dhinto mid baa soo hadhay, kii soo hadhay buu uhi kii aan lahaa ma laha weeyaan kaa soo hadhay. Sudiqa waa la rumaysan mar haddaan caddayn hadalkiisa lagu buriyaan lahayn, biyamiini walihiisaa lagu rumaysan cala saxiixi, wallahu aclam, lixtimaali ma dacwa, waxaanuu sheeganaya wax suurtooba weeye. Muqaabil saxiixu leey meel lama rumaysanayo tuhmada awgeed, waayo wuxuu dhintay isagoo weli aan caddayn, wuxuu soo reebay wuxuu yahay isagoo weli caddayn buu dhintay. Qaama waarihuhu maqaamahu, qofkii dhexlaya baa meeshiisa gelaya la odhanaya kuu soo reebay kuu ahaa adigu caddee, ile xooluu isagay ku wareegeene. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi liqraari binasabi, qirista qofku uu nasab qiro. Nasabka waxaa loo yaqaanaa waa alqaraaba, qof inay qaraabo yihiin buu qiray. Tusaale ahaan inuu ilmihiisii yahay, inuu aabbihii yahay, inuu walaalkii yahay, inay walaashii tahay, waa taas. Marka nasabku kolley axkaam ballaadhan buu leeyahayo. Nasabku horta muxuu ku sugmaa? Oo halka u yar ka soo qabo, qofkani qofkan inuu dhalay maxay ku sugmaysaa? Nasabku waxyaaba badan buu ku sugmaa. Waxyaabuu ku sugmaa aliqraar baa ka mid ah, inuu qof qirto oo idhaa qofkaasi waa inankaygii, qofkaasi waa inantaydii. Laakiin qirashadaasi shuruud bay leedahay gaara oo aynu halan ku arki doonno insha allahu tacaala. Waxaa kaluu ku sugmaa bilfiraash, waa ka u xooga badan, oo mar haddii xaaskiisii nikaaxa sharcigu u hayay ay dhasho, isaguna uu leeyahy anaa dhalay, waa ilmihiisii, iskamana reebi karo ilaa bilicaan. Mar haddii xaaskiisii dhashay ama addoontiisii uu milkulyamiinka ku jimaacayey, addoonnimada uu ku jimaacayey, inuu leeyahay uu ku jimaacayey, mar hadday dhashay iskama reebi karo oo ma dhalin oo qura kaga hadhi maayo qofku. Licaan unbuu iskaga reebi karaa, inuu dhaa gabadhiibaa gogol dhaaf samaysay oo ilmahaasina gogol dhaafkaasu ku yimi, dabeetana la idhaahdo dee caddayn keen, hadduu caddayn keeni waayana licaan uu sameey, hadduu licaan samayn waayana waxay noqonaysaa xadulqadfi in lagu dhufto. Masaa-isha dhacday ka mid tahaye, ka waran ilmihii ay dhashay gabadh nin xaas u ah, hadduu mid kale idhaahdo aniga ayaa leh, ma loo gar qaadaya dacwadda, ma la dhegeysanaya?
Hadduu idhaahdo sinaan kaga dhalay, maya, halkaa ka bax baa la leeyahay, dacwadba lama qaadayaba. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Waladka ciddii firaashka iska lahayd, xaaska lahayd, addoonta lahayd baa iska leh. Kii sinaystayna faramanaan baa la dirayaa. Xadiidka saxiixeynka ku jira, Cabdu ibnu Zamca iyo Sacd ibn Abi Waqaas baa inan ay dhashay addoon uu lahaa Zamca waa kuwii isku qabsaday. Nabiga calayh salatu salaam bay isula yimaadeen. Sacad wuxuu yihi walaalkay baa waxa weeyaan Curwa ibn Abi Waqaas oo dhintay baa igala dardaarmo oo yihi addoonta Zamca ilmahay sido inagaa le, markay dhasho inoo soo qabo. Cabdi ibnu Zamcana wuxuu yidhi waar waa waxa weeyaan aabbahay baa dhalay, wulida calaa firaashi abi, aabbahay addoontiisii baa dhashay, nin kale suu sheegan karaa. Markaasuu nebigu yihi alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Hadduu leeyahay addoontaa ninkaasi uu leeyahay zinaan ilmaha anuu kaga dhalay, ama gabadhaa ninkaasi uu qabo zinaan kaga dhalay, warkiisaba ha dhegaysana, duubduub faramanaan dir. Waayo sino caruurba laguma yeeshaba, mid laysku haystaabaad ka hadlaysaaye, haddaanay cidiba ku haysana uu leeyahay gabadhan anaa ka sinaystay, sinadaydii baana ilmaha ku dhashay, ilmihiisii maaha. Oo nasab kuma sugnaado zinada waxaa la dhahdo nikaax sharciya iyo milkulyamiin, waxyaabahaasuu nasabka ku sugnaado. Iminka waxaa dhacdaan umalaynayaa dee dadka qaarkood intay tala xumoobaan in gabadhii la idhahdo na xaggaad ka keentay, oo tidhaahdo waa hebel, hebelkii loo tago, oo hadduu aqbalana lagu raro, hadduu diidana berigii hore dhaarun baa la odhan jira, waa lagu kala dhaqaaqi jireye. Iminka dee waa tan la ilbaxay oo DNN miyaa la idhahdaa waxaan la qaado ya DNA baa laga qaadaya baa la leeyahy ilmihii iyo ninkii ay ku sheegtay dafiray. Hadduu isagii soo baxo isagaa loo xambaarinaya, sharci maa taas. Xataa haddaanu dafirina uu leeyahay gabadhaanaa ka sinaystay, sinadii baana ilmaha ku dhashay, waa ilmahaygii, waxba ilmana ma lihid baa la leeyahay. Miyaad qabtay xaaskaagii ahayd? Maya. Addoontaadii miyay ahayd? Maya. Sino ilma laguma yeesho, nikaax sharciya ayaa lagu yeeshaa. Ayib, alima asbaabtu way badan tahay. Qiyaafadaa ka mid a asbaabta. Alqiyaafa, qiyaafadu waa dadka yaqaana dirsooca ama isirsooca, dad yaqaanaa jira, dadku siday isugu eegyihin waxaasay soo saaraan, hadalkooda waa la aqbalaya, nasabkuu ku sugnaa. Waxaa dee lamidoo looga qiyaas qaatay DNA-ga, DNA-ga aad sheegeysaan ayaa looga qiyaas qaatay, qiyaafadu la mid yahay. Oo haddii tusaale ahaan ilmo yar laysku qabsado, horta cafwan halkii hore aan ku noqdo, gabadh nin u dhaxday tii xagga xumaantu bayna jiidatee, ayuunu yidhi ilmahay dhashay anaa leh, oo sidaad uga dhashay? Dee anna waan qabay buuhi, oo anugu ninkan kale inuu qabo mabaan ogeyna, way ii qarisay oo beri horaa lay furay bay tiri, oo hadday doonto warqadii waxbay tustay, marka anigana xaaskaygii ba ahay oo nikaax baan anuguna kaga dhalay faasida. Ama wuxuu leeyahay shubhan kaga dhalayoo xaaskaygii baan mooday, dabeetana waan u raaciyey, khalaas ilmahaasa ii dhashay, nin kalena wuu qabaa. Kaa isaga la odhan maayo dee zani baa zani maha dee. Nikaaxa faasidka ah iyo wad'u shubha, galmada shubha ku timi, xagga nasabka firaashka iyo nikaaxa sharcigaa bay la mid yihin. Oo faa'iidooyinka ay leeyihin waxaa ka mida nikaaxa faasidka ah iyo galmada shubha ku timi, qofkii sameeyey horta xadka way ka baajiyaan oo lama xadaynayo, wa nasabkiina way sugaan. Oo iminka bilaaweli buu gabadh iskaga guursa, waa nikaax faasida weeye, lama odhan waad sinaysateen oo la xadayn maayo. Ilmihii ay kala dhaleenna waa ibnu zina la odhan maayo, nasabkiisu wuu sugay isaga, ila wax nikaax u eg baa meesha la sameeye oo shibu nikaax baa la sameeyey. Marka labadan iyaga waa loo gar qaadaya. Kani wuxuu leeyahy nikaaxii sharciga ahaabay ilmahani igu dhashay, kana wuxuu leeyahy aniguna waa dhinacaygan ka qabayo, ninkii hore wuu furay bay tidhi ama wuu dhintayo, aniguna waan guursado, anay ii dhashay. Dee labadaasi waxay u baahan yihiin in la kala saaro.
Markaa dee dheecaanada la qaadaya waa lagu kala saari karaa. Mar hadduu ilmihii yar yahay wey, hadduu weyn yahay way noo socotaa, xukum kale leeda iyadu, qof qaangaada uu yahay miyir qaba. Waxaa lagu kala saari karaa qiyaafa lagu kala saari karaa. Haddaan dee dheecaanada lahayn, dadka isir sooca yaqaanaa la odhanaya ilmaha eega oo keebuu eegi, kay raaciyaan ba markaa la raacinaya, kii kalena iska tag baa la odhanaya. Waayo kusoo noqo iqraarkeenii, masaaisha nasabka iyo way noo iman doonta insha Allah. Aqara idaa aqara hadduu qiro qofku binasabin, nasab buu qiray, ay fa yundar waa la eegi, tafaasiil baa geli doonta qiraalkiisaas waa la aqbalaya lama aqbalay midna lama odhanaye, waa la eegi doonaa. In alxaqahu hadduu haleeshiiyo qofka binafsihi, naftiisu haleeshiiyey oo wuxu uhi waa inankayga ama waa inantaydii buu yidhi, ishturita waxaa loo shardiya lisixatihi, qirista uu nasabkaa qiray ansixitaankiisa waxaa loo shardiy anlaa yukadibahu inaanu beenin alxisu waaqicu wala sharcu, sharciguna inaanu beenin baa loo shardiy. Bian yakuuna buu ku beeninayaa sharcigu inuu ahaado qofkan uu leeyahay anaa dhalay macruufa nasab, nasabkiisa mid la yaqaano, min gayrihi cid kale uu ka haysto, nasabka uu cid kale ka haysto. Markaa kaasi waa shardi. Horta waxaa shardi ah marka koobaad qofka wax qiraya qof baaliqa oo caaqil oo dakara waa inuu yahay, waa inuu yahay qof qaangaada oo miyir qaba oo dee qof kaleba iqraarkiisa lama aqbali jirin, soo ma? Hadduu safiih yahay dhib ma laha, maalka wuxuu ka yidhaahdaa baan la maqlayne iyo qiraala ku saabsane, lakiin nasabka wixii ku saabsan waa laga aqbalaya, kaa iska bilaala jeclada hadduu qofkan anaa dhalay. Waxaa kaloo shardiga inuu yahay dakar lab. Gabadhi hadday tidhaa ilmahan anaa dhalo hooyo u ah, oo sidaa ay ilmaha isku haleeshiiso laga aqbali maayo iyada, sida kitaab baabulaqiid aynu ku arki doono, oo caddayn keen baa la odhanaya inaad hooyadii tahay. Laakiin hadduu nin yidhaahdo miir qabo oo qaangaadi qofkan anaa dhalay, inuu dhalayna wax suurtooba ay tahay xisan wa sharcan, waaqic ahaan iyo sharci ahaan, warkiisa waa la aqbalaya. Oo maxaa ninkiiyo gabadhii lagu kala duway? Ninku inuu dhalay ma caddayn karo, ninku siduu wuxu dhalo waa taqaana, wax la caddayn kara maaha, soo ma? Laakiin gabadhu waa caddayn kartaa iyadu, xagaad ku dhashay, teebaa kaa dhalisay, dhakhtarkeebaad ku dhashay, yaa kula joogay, caddayn way keeni kartaa iyadu, ninka way ka duwantay. Waxaa kaloo shardiya buu ihi inaan sheegashadiisa qofka inuu dhalay uu sheeganayo waaqicaanu beenin, alxis waa waaqici, oo qof uu ka yar yahay isagu ayuu ihi anaa dhalay, isagaaba ka yar, ama way isleegyihiinba, anaa dhalayna wuu leeyihi, amaba se wuxuu ka wen yahay de aanu qofkan ku dhali karin, 9 sannadood wax ka yar buu ka wen yahay qofkii, 9 sannadood wax ka yar qof ka yari waxba ma dhali karo, marka lama aqbalayo. Amaba se qofkan waaba ka wen yahay in badanoo uu ku dhali karee, miday dhalisi ka suurtowdaa baanu ahaynba, waaba mamsuux fii zamani imkaani alculuuqi bihi, waktiga qofka marka da'diisa la eego inuu calool galay ay suurtowdo, mamsuux baa waxba kumay oolinba, wuu masaxnaa, muxuu wax ku dhalay marka? Sharci waa inaanu beenin, taa isagaa inoo fasirayoo haddii qofkan nasab kale loo yaqaan, dee qofkaa nasabkiisa horu u sugnaaday, nasabkuna ma guura dee, oo maantana hebel baa aabbay ah, berrina hebel baa aabbay ah, ma socoto taas, qofna laba aabba ma yeelan karo. Marka mar haddii ay sugnaatay oo duruqda sharciga ay ku sugnaatay qofkaa inuu qofkaa kala dhalay, sharcigaa beeninaya sheegashadiisa, oo qofkaa kale inuu dhalay siday ku sugnaanaysa. Xaas qof kale xaaskii baa dhashay qofkan, addoontii baa dhashay, markaa nasabkiisaa hore u sugnaaday. Xataa kan uu leeyahy anaa dhalay hadduu dha way runtii oo kaa hore aniga mabu dhalinba, ee kan imika ay sheeganayabaa i dhalay, laga aqbali maayo, laga yeeli maayo.
Wa an yusadiqahu baa shardiga inuu warkaa u rumeeyo almustalxaqu ka la ishaleeshiinaya la ysugu abtirinaya, in kaana hadduu yahay ahla litasdiiqi mid wax rumayn kara oo yahay qof qaangaada oo miyir qaba, waa inuu dha waa runtii. Kii uu lahaa anaa dhalay ayaa wuxuu yahay qof miyir qabo qaangaada, war waa beentii, aniga waxba inuu dhalin bu ihi, khalaas la xukumi maayo inuu isagu dhalay, waayo isaguna nasabka xaq buu ku leeyahy. Qofku nasabka xaq buu ku leeyahy, isagaana dee cid walba nasabkiisa uga ogaal iyo aqoon badan. Shuruud kalea jirto, shuruudda kale waxaa ka mid ah anlaa yakuuna manfiyan bilicaani lgayri. Hadduu ilmahaasi yahay ilmo uu nin hore licaan iskaga reebay, hadduu idhaahdo anigaa dhalay, shuruuddaasoo dhan la helo, macnaa lama aqbalayo iqraarkiisaas. Waayo qofka licaan la yskaga reebay ee ninkii xaaskiisu ay dhashay uu licaan iskaga reebay, weli far baa u taagan, wuu ka noqon karaa arrinkaas. Hadduu maalin uu yidhaahdo waan khaldamay ilmaha anigaa dhalay, inuu isagu dhalay baa la xukumaya, oo la odhan maayo waa adigii diiday ee dafiray ee licaanka ka sameeyey. Shareecadu waxay aada iyo aada u jeceshahay oo ay tixgelinaysaa inuu qofku nasab yeesho. Kan licaan la iskaga reebay waa bilaa nasab, soo ma? Hadduu ninkii xaaskiisu dhashay u idhaahdo waan khaldanaay ilmaha anigaa dhalay, waa laga aqbalaya. Marka kaa hadduu qof idhahdo anaa dhalay, waxaa leeyahay kaasi nin buu u xaniban yahy, hadda yaanu aabba lahaanin, laakiin ninkii licaanka iskaga reebay buu xaniban yahay, iska daa ku habsaamine, saasaa la odhanaya. Hadda la soco, waa haddii waxa weeyaan libiqaai xaqi ilxaaq, waa haddii kaa licaanka iskaga rabay xaaskiisu ay dhashay. Lakin kaa licaanka uu iskaga rabay hadduu wadcu shubha ku yimi ama nikaax faasida uu ku yimi, cid kale waa ishaleeshiin kartaa. Waxaa kaloo shardiga an laa yunaasicahu fiihi munaasicun, inaana cid isku qabsan. Qofkan uu leeyahay anaa dhalay, waa inaana cid isku qabsan. Hadday cid isku qabsadaanoo mid kalena uu idhaahdo anaa dhalay, dee way noo soo socotaa waxa lagu kala saaraya. Fain kaana hadduu yahay haddaba qofkan la sheegtay baaliqan mid qaangaadho, fakadaba uu beeniyo uu yidhaahdo imuu dhalin, lam yahbut nasabkii sugmi maayo ila bibayinatin, caddayn inuu keeno mooyaane sheegasho qura ugu sugmi maayo, sida xuquuqdii kalumuu la mid noqonaya. Oo marka hore qofku hadduu yidhahdo qofka anaa dhalo, shuruudda hore loo soo sheegana la helo, nasabku wuu sugmayaayo caddayn lama weydiinayo. Oo qofku inuu nasab yeesho iyo abtirsiin shareecadu waa arrin ay aada u tixgelisa weeye. Laakiin qofkii uu lahaa waan dhalay oo qaangaadhi hadduu idhaahdo imuu dhalin, caddayn unbaa markaa laga rabaa inuu caddayn u keeno inuu isagu dhalay. Muxuu ku caddayn karaa? Dee inay xaaskiisi dhashay hadduu soo caddeeyo ama addoontiisa ay dhashay, kuwaasi caddayn bay unoqonayan iyo waxyaabahan kale lagu sugo. Wain istalxaqa qofku hadduu ishaleeshiyo isugu abtiriyo sagiiran mid yar, habata waa sugmayaa nasabkii. Oo ka yar isaga dee beeniniyo waxaasi kama suurtoobayaan. Mar hadduu mid yar yahay on qaan gaadhin, hadduu yidhaahdo anaa dhalay, shuruuddaana la helo, xis iyo sharci midna aanu beeninahayn, nasabkiisu u sugmaya. Oo taasi ma noqonaysaa inuu hooyadiina u qiray inay xaaskiisa ahayd? Gabadh xora baa dhashay tusaalahaan ilmahaa yar, ilmihii yar anaa dhalay buu yihi, inuu isagu dhalay baa la xukumaya soo ma? Hooyadii dhashayna ma la xukumaya inay xaaskiisa ahayd? Maya, lama xukumaya. Iyadu daliil waxaa kama dhigan karto, ma odhan karto ilmahan anigu dhalay mar hadduu leeyahay anaa dhalo aabbaanu ahay, dee ana xaaskiisaan ahaa, soo caddee baa leena xaaskiisa ahayd. Oo siduu ku dhali karaa waaye haddaana xaaskiisa ahayn? Dee nikaax faasiduu ku dhali karaa, wuxuu ku dhali karaa watu shubhatin, inuu ku khaldamo oo kaleo dee xaaskiisii uu moodayey, min xiisadii buu ku khaldamay, xaaskiisii uu mooday. Ilmihii ay dhashay dee isagaalo aabuuye soo maaha, iyaduna xaaskiisii maaha, kala qaad. Falow balaga hadduu qaan gaadho kaa yaray oo wakadaba markuu qaan gaadhay buu yidhi intii hore waan yaraaye iminkaa nin way noqdaye, aabbanimadu ii sheeganaya odaygaas waxba kama jiraan. Lam yabtul buri maayo nasabkii fil asaxi. Way nasabku mar hadduu mar sugnaado ma buro, mar hadduu mar sugnaado ma buro. Marka markii hore ayuu sugnaaday, ariiq sharciga uu ku sugnaaday. Marka diidmadiisa dambe Waxba yeelmayso, waa shay caddayn ku sugnaaday oo kale. Wayasixu waa ansaxayaa buuhi an yastalxiqa inuu ishaleeshiiyo qofkii mayitan mid dhintay oo sagiiran yar, xataa hadduu doono isagu u dilay. Mid yaroo nafbaxay buu ihi anaa dhalay kan, dee inuu dhalaana waa suurtowdaa sharcan wa xisan, waa inuu isagu dhalay baa la xukumaya. Tuhmadana waxba laga soo qaadma, dee tuhmaa meesha jirta. Hadduu isagu dilay waxaa la odhan karaa anaa dhalay, wuxuu u leeyahy wuxuu qisaastu kaga cararay, ila waalidka waladkiisa looma qisaasay. Tuhmada waxba laga soo qaadi maayo. Tuhmatulmiirathna waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa la odhan karaa anaa dhalay wuxuu u leeyahy inuu dhaxlaabuu doonayaa, ka yara dhintay baa xoola ka tegey. Lianna nasaba yuxtaatu fiihi, nasabka waa loo dadaalaa, sidii lagu sugi kara ayaa lagu sugaya. Tuhmada waxaa ka xoog badan maslaxada ku jirta qofkaasi haba dhintabe in nasab loo sugo. Wakada saasoo kale waxaa kabiirun mid weyn oo dhintay fil asaxi, oo mid weyn oo dhintay ayuu yidhi anaa dhalay, waa laga aqbalayaa. Waayo ka weyni mar hadduu dhintay ka yarun buu la mid yahayo, dee hadda waxba ma beenin karo, waxna ma rumayn karo, soo ma? Marka xukumkii ka yar buu qaadanaya. Wayariu wuu dhaxlayaa, oo dee almiiraathu ama alirthu farcu min anasab aw can inasab, nasabka asala, dhaxalitaankuna waa farac. Mar haddii asalkii uu sugmay faracina wuu sugmaya, mar haddii la xukumay inu isagu dhalay khalaas, dhaxalkuna taasumuu farac ka yihi. Wa min ziyaadati alminhaaj cala almuxarar ereyga wayarihuhu. Walow istalxaqa waa tane tii aynu dib u dhignaye, hadday ishaleeshiiyaan ay sheegtaan ithnaani laba baaliqan mid qaangaadha, mid qaangaadhay ayay laba nin sheegteenoo mid waliba uhi anaa dhalay. Habata wuxuu u sugmaya liman sadaqahu, ka uu isagu u rumeeyo. Soo nin weyn maaha ama gabadh weyn soo maa oo qaangaadha, isaga wax la weydiinaya, labadaa keebaa ku dhalay baa la leeyahy. Hadduu mid quri sheegto uu yidhahdo waa beentiisa oo warkiisu muu shaqaynayn, mar hadduu qaangaadh yahay oo miir qabana. Hadday laba sheegtaanna warkiisaa lagu kala saaraya. Waxaa leeyahy labadaa keebaa ku dhalay, ku idhaahda kaasaa i dhalay, dee kaasay shuruuddii ku kulantay. Mar hadduu yahay qof aan waaqic beeninayn oo sharci beeninahayn, kii uu yidhi waan dhalayna uu u rumeeyey, kaasay shuruuddii ku dhamaystirantay. Ka kale sharci iyo xisi midna yaanu beenin, laakiin shardiga ka maqani waa maxay? Inuu u rumeeyo, soo maha? Uma rumayn, dee waa beeniyey kan. Haddii aanu isagu labadii midnaba markaa hadda la soco, waa inaanay wax kale ku dhisnayn. Qudaaddu waa inay ka fiirsadaanoo kan uu leeyahay labadan isku ka haysta kaasa ay dhalay, ka qaangaadhki uu leeyahay waa inaanay meesha ka muuqan inuu wax kale u raacayo, ee waa inuu u raacayo inuu qalbigiisu ogol yahay oo waalid ahaan uu ogol yahay. Oo hadduu mid busaarad uga cararayo midna lacag ku raacayo, oo taa qaraa-intu ay tusiso, calaamaduhu ay tusiyaan xaaladda ku wareegsani, rumaynta kaa uu rumeeyey oo qura loogu xukumi maayo inuu isagu uu dhalay. Haddaanu labadii midnaba u rumayn ka waran, waa qof qaangaadha, labaa isku qabsado, mid waliba uhi anaa dhalay, midna muu warkiisii rumayn oo mu odhan kaasaa dhalay. Curida cala lqaa'ifi, DNA-gii iyo qaa'ifka kuwaasaa loo bandhigaya, waxyaabahaasaa lagu kala saaraya. Ka markaa ay raaciyaan ayaa la raacinaya. Ayib, DNA-gan aynu sheegaynaa waxaa loo yaqaano firaashka waxba kama bedeli karo, la socda taas. Hadday xaaskiisii dhashay 100 DNA haddii laga qaado oo ay soo saaraan inuu sifir xaggiisa ka yahay, xagga hidisidayaasha marka la eego, waa inankiisii. Daahirka shareecadu xukumaysa. Addoontiisu hadday dhashay waa inankiisii wey. Oo firaashka oo nikaax iyo milkulyamiin ku yimaada ayaa ka xoog badan kaas, oo dee bayinaadkii baabuu ka xoog badan yahay. Hadduu ninku 10 markhaati u keeno inuu isagu ilmaha dhalay oo sina uu ku dhalay, gabadhuna ay tahay gabadh nin u dhaxday, Ninkaa ay u dhaxday mar hadduu leeyay anaa dhalay, isagun baa loo xukumaya, markhaatiyaashii waxaa lama aqbalayo. Bayinaduna oo markhaatiyaashii iyagaa ka xoog badan DNA-ga la soco, oo dee waa wax qof baa wixii baadhaya, aalad baa lagu baadhaya, u khaldami karaa. Shay baadhadu way khaldamaan, de isna shay baadhada ayuunbuu ka mid yahay. Wa xukmu sagiiri buu yihi, kii yaraa ee laysku qabsaday xukumkiisu yaati waa iman doonaa, fi laqiiti buu ku iman doonaa insha allahu tacaala. Laqiidka markaynu ka hadlayno, kii aan nasab loo garanahayna yaraa ee la tuuray. Walow qaala hadduu yidhaahdo liwaladi amatii, addoontiisu ilmihii ay dhashay, haadaa kani waladii weeye, habata waa sugmayaa nasabu, nasabkiisu wuu sugmayaa. Shuruuddii lasoo hormartay buu ku sugmaya, inuu yahay xagga daahan marka laga qofuu dhali karo, inaan dee nasab kale aanu usugnayn ilmahan, oo haddii addoontiisuba nin kale ay u dhaxday, dee ninkaasaa ilmaha iska leh oo firaashkiisii ay tahay, isaga inay addoontiisii tahay waxba ugu sugmi maayaan. Walaa yahbutu sugmi maayo alistilaadu ka ilma dhashigii fi ladhari, waa sidii tii horeo kale oo inagii nidhi hadduu idhaa ilmaha yar anigaa dhalay, nasabkii wuu sugmaya, laakiin hooyadii inay xaaskiisa tahay intaa ku sugmi mayso. Tanna waa sidoo kale, addoontiisu ilmihii ay dhashay hadduu idhaahdo ilmahan anigaa dhalay, inay umulwalad u tahay oo aanu iibin karin intaa ku sugmi mayso. Waayo maxaa dhici karta? Iyadoon addoonba isaga u ahayn inay dhashay, soo ma? Oo mar dambe ay addoon u noqotay, iyadoon isaga addoon u ahayn bay dhashay, mar dambe isaga addoon u noqotay. Marka ilmaha dee umulwalad ugu noqon mayso. Asalkuna waa ariq, waa addoonnimada. Waxaa dhici karta inuu ilmaha mar hore ka dhalay oo dee nikaaxu kaga dhalay ama wad'u shubhatin uu kaga dhalay intaanu mulkiyin addoonta. Wakada saasoo kale waxaa la midoo umulwaladnimadu aanay sugmahayn. Low qaala hadduu idhaahdo waladii huwa, isagu waladii waa ilmahaygii, waladatu way dhashay fii milkii, ama waladtuhu waan dhalay ilmaha fii milkii, xaala addoontu milkigeyga ay ku jirtay. Ilmihii inuu isagu dhalay waa sugmaysaa, laakiin inay addoontaasi umulwalad u noqotay oo xukumkii umulwaladka ay yeelatay intaa ku sugmi mayso. Waayo maxaa dhici karta? Inuu uureeyey addoonta oo nikaax uu ku uureeyey ama galmo shubha ku timi uu ku uureeyey, deetana iyadoo uurkaa leh uu mulkiyo uu yeeshay. Marka ilmaha qaadistiisii markii ay qaadaysay ilmaha addoon umay ahayn, lakiin markanay dhashay bay addoon u ahayd. Waxaanay umulwalad u noqon kartaa inay ilmaha ku qaado fii milki, isagoo isagu leh, isagoon lahayn hadday ilmaha qaado oo culuuqu u dhaco oo ilmihii ay dhasho isagoo leh, umulwalad noqon mayso. Culuuqaa la eegaya xukumku ku xidhan yahay. Labadii qowl baa markaa ku jira halkaana. Fain qaala hadduu idhaahdo caliqat bi, ilmahan way qaaday fii milkii, xaalo ay milkigay ku jirto, anigu aan leeyahay addoonta, habata alistilaadu, nasabkii wuu sugmayaa, umulwaladnimadina way sugmaysaa. Mar hadduu qiray inay ilmaha qaaday isagoo loo addoontiisii ay tahay, umulwalad bay noqonaysaa. Waayo ixtimaaladii oo dhami meesha way ka baxeen la odhan kari lahaa bilow ilmahan ay qaaday isagoon lahayn. Fain kaana hadday tahay addoontu firaashan low, hadday firaash u tahay oo addoon uu addoonnimada ugu galmoodo hadday tahay, laxiqow ilmu wuu haleelayaa, bilfiraashi buu ku haleelayaa, min gayri istilxaaqin, isagoon odhanba waa ilmahaygii, automatically buu haleelaya. Waa addoontiisii oo uu isticmaalo ayaa ilmaha dhashay, isticmaalkaa uu isticmaalo ayuu ilmuhu ilmihiisi ku noqonaya isagoon odhanba waa ilmahaygii. Alwaladu lilfiraash, soo nebigu alayh salatu salaam odhan. Wain kaana hadday tahay addoontu musawajatan mid la sawjeeyey, waa addoontiisii uu sawjeeyey. Siduu u sawjeeyey? Nin buu u guuriyey dee. Musawija haddaad tidhaana dowda hoos dhigtana waa iska ansaxayo, mid sawjowday oo nin sawjad u noqotay wey. Falwaladu ilmuhu lizawji buu usugnaaday, waa addoontiisii laakiin nin bay u dhaxday oo qaba, dee ninkaasaa iska leh, ile ninkaasay firaash u tahay. Waa cinda imkaani kownihi minhu, waa markay suurtowdo in ilmahaasi xaggiisa uu ka ahaado.
Waistilxaaqu sayidi, sayidku haleeshiintu ishaleeshiyaana baatilun weeye. Oo addoontiisii oo uu nin qabo ayuu yihi addoontaydaa uu ninkaasi qabo ilmaha ay dhashay isagu muu dhalin anaa dhalay, baatil weeye. Wuxuu la mid yahay un gabadhii la qabay ilmihii ay dhashay ninkii sheegtay. Nebigu alayh isalatu wasalaam muxuu yihi addoonta lafteeda alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Marka ilmahaasi addoontu ninkay u dhaxday buu haleelay oo uu ku abtirsaday oo nasabkiisu kaasuu u sugnaaday, nasabkuna ma guuro. Wa ama idaa alxaqa, masaaishaas o dhan maxay ku saabsanayd? Tafsiil buu geliyey, aqara binasabin, ida aqara binasabin in alxaqahu binafsi sooma odhan. Hadduu isagu ishaleeshiyo o idhahdo anaa dhalay, axkaamtaasay leedahay. Wa ama idaa alxaqa, hadduu haleeshiye miyaa anasaba nasabkii bigayri cid kaloo haleeshiyey oon isaga ahayn, kaan yaquula waa sida inuu idhaahdo haadaa qofkani akhi waa walaalkay. Marka yuu haleeshiiyey? Ya aabbihii buu haleeshiyey markuu yihi waa walaalkay. Aw cami ama waa adeerkay buu yidhi, yuu haleeshiyey? Awowgii buu haleeshiyey. Fayahbutu wuu sugmayaa nasabuhu, nasabkiisii baa sugmaya, qofkaa nasabkiisii baa sugmaya. Min almulxaqi bihi kala haleeshiye buu ka sugmaya, oo ka uu yihi akhi aabbihii inuu dhalay baa sugmaysa, ka uu yihi camina awowgii inuu dhalay baa sugmaysa. Bishuruudi buu ku sugmaya, shuruudii asaabiqati ee soo hormartay. Oo kanuu leeyahay waa akhi aabbihii inuu dhalay waa inaan waaqic beeninahayn, oo haddii aabbihii ba isleegyihiin waa akhiidu de waa iska hadal wey soo ma, ama aabbihii uu ka yar yahay da aanu ku dhali karin. Kanuu leeyahay waa camina waa sidaas oo kale, waa inaan waaqic beeninayn, sharcina waa inaanu beeninayn. Oo qof nasabkiisa la yaqaanoo mashhuur ah oo qof kale inuu dhalay la yaqaan ayuu leeyahay waa walaalkay aabbahay baa dhalay, waa adeerka awowgay baa dhalay, waxba kama jiraan warkiisaas, sharcigii baa beeninaya bishuruudi saabiqati. Halkan markaa maxaa shardiya? La soco sheekhow, qofkan le qofkan qofkaasaa dhalay, qofkaa nasabkiisa uu u sugayo nasabku waa inuu isagana uga soo tallaabayo, oo kaa markuu nasabkiisa u sugnaado isagana wax isu noqonayaan. Tusaalahana dee taa aynu ka fahmaynaaba, waa akhii buu yihi soo ma, walaalkay oo aabbahay baa dhalay dee macnaheedu wey. Marka hadduu aabihii dhalay de isna walaalkii buu noqonaya, hadday sugnaatay inuu aabihii dhalay isna walaalkii buu noqonaya, nasabku uu soo tallaabaya. Haddii adeerkii uu noqdo oo ay sugnaatay inuu adeerkii yahay awowgii uu dhalay, dee isna waxba isu noqonaya, nasabku wuu soo tallaabaya. Ajanabise laga yeeli maayo, mid aanay waxba isugu noqonayn nasabkaa uu sugaayo laga yeeli maayo isaga. Oo wuxuu yihi nin baa wuxuu iska yidhi inankaa hebel baa dhalay, hebelkaasi inuu dhalay hadday sugnaato isaga waxba isugu noqon maayaan, ajanabi bay kala yihiin, dee nasab ku sugmi maayo taas. Qof isagu un iska yidhi qofkaa qofkaasaa dhalay, shuhuudda miyaanay ku sugmin. Shaaficiyada marka la joogo shahaadada ama maragga uu nasabku ku sugmaa waa qaraabadii qofka dhexlayay inay isku waafaqaan. Shahaadada uu ku sugmaa waa taas, oo iyagu ay ka markhaati kacaan. Oo ninkaa la dhintay laba ayaa dhaxla, laba inan, labadii inanba hadday yidhaahdaan kaa saddexaad waa walaalkayo aabbaha iyagaa dhintay baa dhalay, maragooda waa ku sugmaysaa, nasabkuu ku sugmaya. Mid qura hadduu yahayna maragiisa nasabkuu ku sugmaya, laakiin qof ajanabi ah shahaadadii iyo maraggii nasab kuma sugmo. Siduu ku ogaaday inuu dhalay? Kayfa caraf? Wayushtarad waxaa kaloo la shardiyaa shuruuddaa kale dheeraadkaa markuu qofka qof kale nasabkii u sugaayo u nisbaynayo, kownulmulxaqi bi kala haleeshiinaya inuu yahay mayitan mid dhintay, oo qof nool aabbahaaba ha noqdee haddaad tidhaa qofkan isagaa dhalay, qofkaasi ku haleeli maayo, loogu abtirin maayo, xataa hadduu waalan yahay. Liistixaalati hubuuti nasabi shaksi maca wujuudihi biqowli gayrihi, oo qof nasabkii iyo cidda loogu abtirinayaa Ma sugmi karto isagoo isagii joogo, cid kale qowlkii kuma sugmi karto. Aabbahabaa joogee dee isagu ha sheegto ha idhahdo anaa dhalay, lakiin adiga hadalkaaga ugu sugmi maayo mar hadduu nool yihi, waa inuu dhintay. Walaa yushtaratu lama shardiya buu yidhi an laa yakuuna inaanu ahayn nafaahu inuu diiday fi lasaxi, markuu noolaa inuu nasabkiisa diiday inaanay jirin lama shardiyo. Oo tusaale ahaan aabbuhu inankan markuu noolaa wuxu uhi anigu maan dhalin, hadduu doono licaan buu iskaga reebayba. Markuu dhinto inamadiisii iyo dadkiisii kale dhaxalkiisa la waxay odhan karaan war odaygu wuu khaldamee annagaa ogeyne uu dhalay, waa walaalkayay odhan karaan. Nasabkiina sidaa uu ku sugmayaa. Oo isaga laftiisu hadduu diido diidmada inuu ka noqdaa soo umay furnayn. Aabbuhu ilmaha uu yihi anigu maan dhalin, hadduu doono licaanba uu ka sameeyey, soo hore umaynaan sheegin diidmada inuu ka noqon karo, odhan karo waan dhalay, xaq uu leeyahay soo maaha, xaqaas iyaguna ka dhaxlayaan. Oo xuquuqda laga dhaxlo dadka dhintay xoolo oo qura maaha, xuquuq badan baa laga dhaxlaa. Xaqu shufca laga dhaxlaa, waxaa laga dhaxlaa waxa weeyaan xaqu aliqraar iyo kuwo kaloo fara badan ayaa laga dhaxlaa. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa kownulmuqiri, kan qiraya qofkan inuu qofkaa kala dhalay ay qaraabada yihiin inuu yahay baa la shardiyaa waarihan, qofkaa dhintay mid dhaxlayo xaa'izan dhaxalkana wada qaadanaya. Waa taas, waa masaladeena horena u baraarujinay oo qofkan uu leeyahay qofkan qofkaasaa dhalay, haddaanu dhaxalkiisaba lahayn iqraarkiisaas waxba kuma sugmayaan. Oo wuxuu leeyahay kani waa walaalkayo aabbahay baa dhalay, aabbahaana isagu maba dhaxlayaba, oo muxuu dhexli waaye? De waaba gaal, aabbuhuna muslim buu ahaa, waa walaalkayo aabbahay baa dhalay, waxba kuma sugmayaan mar haddaanu dhex lahaynba. Ama waaba addoon isagu, ama odaygaa addoon ahaayo isaguna ma isagaa addoon ahaa, aabbihiina waa dhintay, miyuu dhexlaya? Ma dhexlayo. Oo laysa khaliifatan lilmuwarithi. Waxaynu nidhi aliqraar binasab, qirista nasabka la qiraya waa wax laga dhaxlayo qofkaa dhintay. Dee qof aan dhaxalkiisa lahayni sidaanu maalka uga dhex lahayn ayaanu xaqaana uga dhex lahayn. Soo warcad maaha. Ayib, an yakuuna waarihan baa shardiya, kan qofka nasabkiisa qiraya qof dhintay inuu dhalay u qiraya. Waaritha quramaa waa inuu xaa'izan yahay, mid xoolaha isagu wada qaadanaya waa inuu yahay. Oo hadduu mid qura yahay waa inuu yahay mid kelidii xoolaha qaadanaya. Hadday mid ka badan yihiinna waa inay dhammaantood wada qiraan. Oo haddii laba inan buu odaygaasi ka dhintay, labadiiba waxay yidhaahdeen inankaa saddexaad aabbahayaa dhalay, nasabkiisu wuu sugmayaa. Mid baa yidhi aabbahay baa dhalo waa walaalkay, midna wuxuu yihi waxba kama jiraan, nasabkii ma sugmaayo. Oo dadkii dhaxalka lahaa haddii qofkii ay isku khilaafaan oo qaar ay yidhaahdaan walaalaanu naho aabba ayaa dhalay, qaarna ay yidhaahdaan maya, nasabkii ma sugmaayo. Oo sida aan dhaxalka qaar in la siiyo qaarna laga qadiyo aanay u bannaanayn, ayaa xaqan markaa nasabkana in qaar hadalkooda lagu sugo kuwa kalena diidmadii waxbaan laga soo qaadin aanay u bannaanayn. Walaa saxu buu ihi haddaba ana almustalxaqa ka layshaleeshiiye laleey waa walaalka iyo waa adeerka iyo waa sidan, laa yariu dhaxli maayo. Marka nuskhat lmusanif saasaa ku qoran. Waxaana haddii sideeda loo qaato ay noqonaysaa nasabkiisu haba sugnaadabe dhaxalkii ka qayb geli maayo. Oo ninkii dhintay laba inan buu ka dhintay, mid saddexaad bay yidhaahdeen isagana aabbaha ayaa dhalo walaalkaya weeye. Laa ana almustalxaqa laa yariu, haddii sideedaa lagu qaado waxay noqonaysaa ma dhaxlayaba, iyadoo nasabkii uu sugnaaday ayaanu haddana dhex lahayn. Oo kuwii u qiray nasabku waa waarithiin, waarithuuna xaa'izuuna weeye. Taasina haddii sidaa cibaarada loo fasiro waa khilaafu lmanquuli walmacquul, caqli iyo sharci labada way khilaafsantah. In la yidhaha qofkii nasabkiisu si dhamaystiran buu u sugmay oo dadkii dhaxalka lahaabaa u wada qiray inuu la dhashay ama in tusaalehaan awowgood uu dhalay, Haddana dhaxalkii ka qayb geli maayo. Sharci iyo caqliba taas way khilaafsanta. Marka waxay idhahdeen culamada qaarkood in wax la qadaro oo la idhaahdo wain lam yakun xaa'izan, qofka nasabka u qiray haddaanu ahayn mid kelidii dhaxal kale, dhaxal kale dad kale ay la leeyihiin, fala asaxu ana almustaxaqa laa yariu, oo mid quri inuu u qiray nasabka iyadoo kuwii kale aanay u qirin dhaxal ku heli maayo. Dee nasabkiiba aan sugmin be muxuu dhaxal heli doonaa bay noqonaysaa taas. Masale haddaynu ku noqono, ida aqara bihi alwaariثu alxaa'izu farda aw mutacadida waritha, ciddii qofkaa dhintay dhaxalkiisa lahayd, qof qura ha noqda amaha ka badnaadaane, ayaa qofka nasabkiisa qiray oo saddex inan buu ka dhintay, saddexdii waxay isku waafaqeen inuu walaalkood yahay oo aabbahood uu dhalay, wuu dhaxlaya xaaladda bilaa khilaaf, dhaxalka uu kala qeyb gelaya, waayo dhaxalku wuxuu farac ka yahay nasabka, mar hadduu nasabkii sugnaaday dhaxalkiina uu sugmaya. Xaaladda kale u kaalay, qaar baa u qiray nasabkii, qaarna way diideen. Saddexdii inan laba waxay yidhaahdeen aabba ayaa dhalay waa walaalkayo, midna wuxu yidhi waxba kama jiraan, ma dhaxlayo. Sida madhabku uu yahay horta kuwaa dafiray dee iyaga waxba la dhaxli maayo, oo iyaga qeybtooda uu ka jaraya ma jirto, ila umaba qirsanaba inuu walaalkood yahay. Kan u qirsanna madhabku wuxuu leeyahay kan u qirsan laftiisa waxba looga jari maayo, kan walaaltinimada u qirsan waxba looga jari maayo xukumka daahirka marka la eego. Isagu ha u qirsanaadee, laakiin qiraalkiisa miyuu nasabkiisu ku sugmay? Mee kuma sugmin, mar hadday kuwii kala dafireen qiristiisaa wax nasaboo qofkan ugu sugmay ma jirto. Mar haddaanu nasab u sugminna dee dhaxalku wuxuu farac ka yahay nasabka, marka isagana intiisa waxba looga jari maayo. Kuwa kale dafireyna dee hadalkoodaba daa, waayo dee nasabkiisii baan sugnaan. Taasi waa daahirka, lakiin xagga baatinka waxay leeyihin marka la eego xaqiiqatulamriga, kan le waa walaalkay oo aabbahay baa dhalay, laakiin warkiisu uu socon waayey diidmada kuwii kale ay ku diideen awgeed. Hadduu dhab haddaanay beentii ahayn ee uu is og yahay oo runtii ay tahay, xoolaha waa inuu qeybtiisa siiyo. Laakiin qaadigu markuu xukumaya isagu muxuu eegaya? War ninkan inuu ninkaa dhintay dhalay miyay sugnaatay? Maya. Mar haddii dadkii ninkaa dhintay dhaxalkiisa la-aan isku wada waafaqin, ma sugnaan. Marka midna waxba uga jari maayo qaadigu. Laakiin isagu marka la eego fima baynahu wa bayna Allah, isaga ilahay inta udhaxaysa, mar hadduu yaqiinsan yahay inuu walaalkii iyo aabihii dhalay, waa inuu u jaro. Tusaale ahaan laba weeye, kii saddexaadna waa taa la isku khilaafay, mid waliba thuluth buu yeelan lahaa maalka soo maa, saddex meelood oo meel, waa in saddex meelood oo meel intaa uu helay uu u celiyo oo isaga uu siiyo, laakiin qaadigu ugu xukumi maayo. Waayo sida madhabkuyi waa sidaas. Saddexda madhabe kale sidan si ka duwan bay qabaan. Waxay leeyihin kuwaa dafire yidhi walaalkaya ma aha, iyaga dhaxalkooda waxba ku yeelan maayo, laakiin kan u qiray ee yidhi waa walaalkay, qiraalkiisaa nasabki yaanu kuba sugnaanbe dhaxalkii wuu la yeelanaya mar hadduu isagu qirsan yahay. Walaa yushaariku buu yihi la wadaagi maayo, waa tani almuqira kii nasabka qiray laakiin aan qiraalkiisa waxba lagu dhisin, maadaama kuwii kala dafireen, fi xisatii qeybtiisa la wadaagi maayo. Waayo dee xoolaha muxuu ku heli lahaa? Nasab, nasabna muu sugnaan. Wa an saddexda madhabo kale maxay leeyihin halkaa? Yushaariku lmuqira fii xisatihi, mar hadduu isagu qirsan yahay inu walaalka yahay. Wa ana albaaliga alkaamila baa ka fiicneed si kii waalaana uu soo galo, kii miirka qabeyna si uu soo galo. Wa ana albaaliga kii qaangaadhka ahaa min alwarahati xaalo uu ka mid yahay qofkaa dhintay kuwa dhaxlaya, laa yanfaridu la gooni noqon maayo biliqraari. Oo tusaale ahaan qofkaa dhintay wuxuu ka tegey nin miyir qabo qaangaadha kaamil ah iyo mid yaroon qaangaadhin. Maxaa la goormuu nasabku sugmi lahaa? Marka dadka dhaxal kale ay isku wada waafaqaan soo ma?
Hadda kani wuu yar yahay oo iqraarkiisu wax lagu dhisi kara maaha. Ma la odhanayaa kan weyne hadduu idhahdo waa walaalkayo, kan yar isaga waxba lama weydiinaye, saasay ku sugnaanaysa, nasabku ugu sugnaanaya? Maya, lama gooni noqon karo, waa la sugayaa. Kaa yari intuu qaan gaadhaya ayaa la sugayaa, waayo kan weyni kelidii dhaxalkama laha. Shardina waxaa ahayd cidda qofka nasabka u qiraysa inay yihiin cid dhaxalka wada leh, waa hayru xaa'iskani. Wa anahu walasaxu anahu low aqara, hadduu qiro axad lwaarihiin, dadkii dhaxalka lahaa mid kamidi, bihaalithin buu qiray mid saddexaad, oo labaa dhaxalka lahaayo mid saddexaad buu qiray, nasabkii u qiray. Wa Ankara uu diido alaakharu kii kale, kii labaad wuxuu yidhi aabbahayo ma dhalin, walaalana ma nihin. Wamaata uu dhinto kii dafiray, walam yarithu oo aanu dhaxlin ila almuqiru, kaa dhintay cid kaloo dhaxashay ma jirto, sawje iyo hooye iyo awlaad iyo waxaa dhaxlay uun almuqiru, kii ay walaalo ahaayeene kan saddexaad nasabka u qirsanaa baa dhaxlay. Habata wuu sugmayaa annasabu, nasabki wuu sugmayaa, oo hadda dhaxalkii yaala dee kii aabbahood ay ka dhaxleen iyo wixii uu lahaa kan dhintayba yaa isku leh, kii kan nasabka u qirsanaa. Marka waarith xaa'iza buu noqonaya, mid qofka nasabkiisa wax la haleeshiinayo, dhaxlaya, dhaxalkiisana wada leh. Ilay mar haddii kii dhaxalka la qaybsanayey isaga mooyaane cid kaloo dhaxlaysa aanay jirin, dhaxalkiyaa wada yeelanaya, isagaa wada yeelanaya. Wa anahu walasaxu anahu low aqara, hadduu qiro ibnun inan, inankaasi oo xaa'izun dhaxalka wada qaadanaya oo cid kaloo la dhaxlaysa aanay jirin, biukhuwati majhuulin, inankaa hore sifuu leeyahayo mashhuuru nasabi waa in la idhahdo, lakin kaluu ka soo horjeedayo, inankaasoo abtirsiintiisu ay tahay mid mashhuura oo la yaqaan bimacnaa qofkaas inuu dhalay, ayaa wuxuu qiray biukhuwati majhuulin, mid aan la garanayn walaalnimadiisa. Uu yihi ninkaa walaalaanu nahayoo aabbahaygii dhintay baa dhalay. Fa Ankara waa diiday buu yidhi almajhuulu, kii aan la garanayn baa wuxuu diiday nasaba almuqiri, isaga laftiisii buu kusoo kala celiyey. Ui soo maad qirinin inuu aabbaha ay dhalo walaalanahay, horta taasi waa runtaaye kow dheh. Laba, adigaanu ku dhalin, halkaa ka baxa, anaa meesha ku hadhaye. Fa Ankara waa diiday almajhuulu, kii aan la garanahayn nasabkiisa ayaa nasaba almuqiri, kii walaaltinimada u qiray nasabkiisii diiday. Lam yuahir, oo aabbahay kumuu dhalin bu ihi. Lam yuahir, inkaarkiisaasi ma raadeynayo, fiihi ay fii nasabihi ma raadeynayo. Isagaaba keenay soo ma, ninku isagu keenay meesha uu soo geliyey hebel inankiisii uu ka dhigay, inuu isagii meesha ka saaro uu idhaahdo ma tihid waxa weeyaan hebel inankiisii ee anigaa ee meesha aduu ka bax, ma soconayso. Oo maxay u socon weyday? Waayo oo horta kan nasabkiisu, kan wax inkiraya maanta nasabkiisu muxuu ku sugnaaday horta? Kan kale iqraarkiisa. Kan kale hadduu ajanabi ahaan lahaayo ninkanuu ninkan ugu abtirinaya aanu isaga dhaliba lahayn, iqraarkiisa bay wax ku sugmi lahaayeen. De markaa haddaynu nidhaahno dafiraadda kii meesha lasoo geliyey waa la aqbalayaa, waxay noqonaysaa ka meesha lasoo geliyeyna isna inaanu nasab u sugnaan. Ila haddii la aqbalo aabbahay kumuu dhalin, macnaheedu muxuu noqonayaa? Qiristaad qirtay inuu idhalay waxba kama jiraan, ila ajanabi buu noqonayaa. Adoo ajanabi ka ah oo aanu ku dhalin ayaa tidhi wuu ku dhalay, haye waa runtahay, aniga hadalkaagaasuu igu dhalay, adigana kuma dhalin, ma soconayso. Kii uu hadalkiisa ninkaa inan ugu noqday hadduu inannimadiisii buriyey, isagana inannimadiisu way buraysaa, ila isagu ku dhisan yahay shaygu ku dhisan yahay hadduu dumo isna wuu la dumaa soo ma. Kan majhuulka ah inuu ninkaa dhintay inankiisii horta maxay ku sugnaatay? Kan iqraarkiisa. Kan inannimadiisii hadday dunto, ninkaa dhintay inan u ahaa iqraarkiisii baa dumaya, wa min hama kaana inannimadiisi way dumaysa. Wayahbutu waa sugmaya ayda nasab lmajhuuli, kaa majhuulka nasabkiisa wuu sugmaya.
Wa anahu walasaxu anahu ida kaana hadduu yahay alwaarihu ka wax dhexlaya aldaahiru, ey fi daahiri sida muuqata wax ku dhexlaya, sida markaa inoo muuqata, yaxjubu wuu xijaabayaa almustalxaqu kii waxa weeyaan uu ishaleeshiiyey wuu xijaabaya. Kaakhin weeye, waa sida walaal aqara qiray bibnin inan lilmayiti u sugnaaday. Walaalkii dee markaanu inan lahayn uu dhexlayay, soo maaha? Sida daahirka inoo muuqatay. Deetana isagaa wuxuu yihi walaalkaybaa inankaa dhalay. Dee walaalka hadduu inan leeya u dhinta miyaad dhexlaysa? Dhexli maysa, uu xijaabaya, soo maha? Habata waa sugmayaa buu ihi annasabu, nasabka wuu sugmaya, oo inankaa walaalkii inuu dhalay way sugmaysaa. Walaa ila isagunbaa hadduu isagun dhexlayay dee shuruuddii waa loo eegaya. Walaa irtha buu yidhi, dhaxalla lahu inanka uma sugnaan, inanku waxba dhaxli maayo, oo asalkii waa sugmaya oo nasabkaa, laakiin faracii ma sugmaayo. Waayo waxay ku daraan mawaanicda, mawaanic lirth, waxyaabaa dhaxalka diida, addawr weeyi oo waxay yidhahdaan qolooyinka dhaxalku. Haddii la idhahdo inankaasi aabbihii wuu dhaxlayaa, maxaa ka dhalanaya? Ya haddii la yidhaahdo inankaasi aabbihii wuu dhaxlayaa, maxaa ka dhalanaya? Adeerkiisan inannimada u qiray ee meeshaba uu ku soo galay inaan waarith ahayn, isagoon waarith ahaynna qiraalkiisa nasab kuma sugmahayn. Marka soomaad qirin walaalkaa inuu dhalay, soomuu dhiman, haa waan dhaxlaya, adigana waan ku xijaabay, iska tag. Maxaa ka dhalanaysa? Dee haddaad xijaabto waxba aanan dhaxlahayn, nimaan waxba qof aanu dhaxlahayn nasab u qiray baa noqonaya, taasina ma soconayso, aduna inan uma tiid bay noqonaysa. Ya iska daba wareegga noocaasa baa ka dhalanaya. Waa dawro mawaanicda irhigu ka mid yahi, waxyaabaha dhaxalka diida ayuu ka mid yahay. Marka nasabku wuu sugmayaa liana alwaaritha alxaa'iz fi الظaahir qad istalxaqahu. Markan waarith buu ahaa oo dee inan ma jirin markan hore, fi الظaahir waarith buu ahaa, isagana walaalkii haleeshiiyey, marka nasabku saasuu ku sugmaya. Sababta aanu dhaxlaynina waa taa aynu sheegnay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.